Dowladday ku noqonayeen 200 oo milyan oo dollar buu Madaxweyne Biixi waqtigaa u qorsheeyey, sida iyagana barnaamijkooda insha Allah soo bandhigi doono ku cad. 200 oo milyan oo dollar iyo mashruuca Shaqo Qaran oo runtii ahaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee 30kii sannadood ay Somaliland jirtay ay ku guulaysatay ahaa, oo ahaa dhalinyaro inay meesha ka baxday adeer shaqogeedii oo la gaadhsiiyo heer qofkaan shaqo qaran soo marin inaanu dee shaqo si fudud ku heli karin. Haddii wasaarad 10 qofi ka soo baxdo, in 10kii qof ay u tartamaan ardaydii shaqo qaran oo kale ay u tartamaan. Marka mashruuca Shaqo Qaran oo kale ku guuleystay, waxa uu ku guuleystay dee waxa weeye 84 mashruuc oo ay dowladdaasi bilowday iyo kuwa dowladdii hore sii wada oo dhammaystirtay baa barnaamijkii 120kii cisho ee xukuumadda Madaxweyne Biixi soo bandhigtay ku jiray. Waayo, xalay toole waxqabadka ugu weyn ma ahayn dacaayad runtii. Xalay toole dadkii xafladda ka soo qayb galay, innageenii bulshada ahaa ee daawanaysay, dadkii raadinayay, xogaha ka raadinayay barnaamijkooda waxqabadkay soo bandhigeen, 50 bog weeye oo PDF ah baan hayaa, waa 50 page. 50-kaa page kuma jiro hal mashruuc oo dowladdu intay bilowday ay dhammaystirtay. Waxa ugu weynaa cusbitaal Dacar Budhuq laga dhisay oo ay dheen xadhigaanu ka jarnay, laakiin dowladdii Madaxweyne Biixi sii dhammaystirto meeshii oo xidhan oon xadhigii laga jarin lahayd. Waxaa ku jirta wadadii galbeedkan ee Lughaya oo ay dowladdii Madaxweyne Biixi dhistay, dhammaystirtay, oo iyadana xadhigga ka soo jaray Madaxweyne Cabdiraxmaan maalmihii dhaweydu tegey. Waxaa ku jirta markaad eegto dhowr mashruuc oo socday maahan, inta badan waxay ku saleeyeen 50-ka page ee waxqabadkay soo bandhigeen, waxay ku saleeyeen tusaale ahaan dhaqaalihii baanu kor u qaadnay, dakhligii baanu cashuur aruurin baanu 18% kor u qaadnay. Micnaha waa shaqa maalmeedkii socday, laakiin ma aha dee mashruuc dhammaystiran oo intay dowladdu bilowday. Tusaale ahaan waddo intay bilowday ay dhammaystirtay, cisbitaal intay bilowday ay dhammaystirtay, mashruucaasaanu bilownay oon dhammaystirnay. Sidoo kale kumuu salaysnayn oo kuma beysgaraysnayn ballanqaadkii 100-ka cisho. Waxaa jiray buuggii kaambeenka ee ololaha xisbiga Wadani, waxaa jiray ballanqaad ay 100-ka cisho sameeyeen. Waxaa kow ka ahayd inay 250% ay u kordhin doonaan ciidamada qaranka oo $400, eeg, $400 ay gaadhsiin doonaan mushaharka ciidamada. Iska dhaaf inay $400 gaadhsiiyaane, taariikhda laga soo bilaabo 2010-kii waa markii ugu horreysay ee mushaharka shaqaalaha dowladda uu qaarkood 2 bilood isgaadho oo qaarkood ay awoodi waayaan inay mushaharkii bilihii si joogta ay u bixiyaan. 28-ka bisha ayaa mushaharka oo kale shaqaalaha dowladda la qaadan jiray, waxay gaadhay inay bilibil gaadho markii ugu horreysay taariikhda Somaliland tan
iyo kaa dhex gala Cali Maado, kaa dhex galo. Ciidanka qaranka oo kale 4 bilood bay tira dadka joogeen, 2 bilood bay siiyeen soo maqalaa.
Taa waxa kasii daran, waxay yidhaahdeen dee kaambeenka ku galeen 100-ka cisho ee ugu horreeya waxaanu kordhin doonaa 400%. Adigu xalay toole xafladda mashruuca ugu weyn ee ku jiray wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ah oo iyadana weli shaqadii socoto. Laakiin xafladda wixii ugu horreeya ka soo baxay wuxuu ahaa BK in fankii lagu soo celiyey oo BK heesayey. Absolutely, waa waxa ugu weyn ee saamaynta yeesha. Micnaha waxaa laga yaabaa markay xafladii dhacdo wuxuunbaa saamayn yeesha, haddii waxqabad laga hadlayo mashruuc baa saamayn yeesho, la yidhaha mashruucaasa lagu faanaa. Waxa ugu weyn waxa uu ahaa BK oo heesay oo heesayay oo dadkii gaajoonayay baa dadkii dheregsanaa lasoo gaadhsiinayay. Dabcan taasi waxay noqonaysaa faham darro siyaasadeed oo dowladuhu lacag ma bixiyaan oo dadna ma gaajaysiiyaan, dadna ma dhergiyaan, laakiin waxay sameeyaan garoomo iyo waxay sameeyaan garoomada. Waxaan ka hadlayaa goob nabdoon, xasiloon, dhaqaalaheedu furfuran yahay, cashuur fudud oo ay dadku maalgashadaan. Horumarka saasaa loo sameeyaa, laakiin dowladuhu lacag ma bixiyaan, ma biilinayaan reere, ma biiliyaan.
Cali Mahdiyow,
dad ma biiliyaan.
Waqti waa kaaga dhex gelaya, su'aalaad badan baan ku weydiinayaa oo meesha ku saabsan, dadna way soo qabanayna haddaan khaldanay, soo maha? Oo si aragtidooda nu eegno ya ma garat. Horta maxaa laga wadaa MBK wuxuu ka mid yahay 100-kii maalmood waxqabadkii baa kamid noo jira?
Horta afhayeenka, afhayeen Dayr, saaxiibaanu nahay, inaan isagu saan u fahmay anigu kaftan buu ka waday. Waxqabadkayga waxaa ka mid ah inaanu BK ku soconay, laakiin wax serious ah oo ay dowladdu ku faanaysay inay waxqabadkeedii ku soo celisay muu ahayn. Laakiin heestaa laba cajiib baa ku jiray. Abwaan Dacar, Maxamed Aadan Dacar.
Oo ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee Waaberi oo 20 sannadood ka hor fanka ka baxay baa horta heesta sameeyey.
Waan gartay.
BK oo 4 sannadood ka hor fanka ka baxayna waa uu qaadaya. Marka waa cajiib lahay intaa kaftankaa marka laga yimaado, hal anigu waxqabad ayaan mid waxaan doonaya horta inaan golaha wasiirada ka idhaahdo oo tayadooda dadku saluug badan ka bixinayaan iyo falanqeyn aan ka bixino. Intaan taa geedin, horta barnaamijka qaramaynta ciidamada qaranku waa waxaan la xaqiri karin runtii oo guul u ah Somaliland marka dhinac laga eego. Dhinaca uu guusha Somaliland ugu leeyahay waxa weeye in la helo intaas oo kun, iminka ilaa 5000 kor bay u dhaafayaan, oo u diyaara inay dalkoodii difaacdaan shuruud la'aan, wadankoodii difaacaya oo la qarameeyey oo astaantii iyo ciidamadii qaranka lagu dhejinaya. Runtii waa guul weyn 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 oo aan la dafiri karin. Marka koowaad. Laba, waxa aan anigu aragtidayda yara shakhsiga waxaan islahaa xikmad bay u yara baahnayd si aanu balanskii deegaamadu aanay u luminin. Ciidamada qaranku waxa weeye waa meelaha ay Somaliland ka nooshahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta waa la dhex galaa, xildhibaanada waa la qasaa, shacabka laftarkooda waa la kala qoqobaa, laakiin ciidamada qaranku meelaha aanay crisiska siyaasadeed gaadhin bay ka mid ahaayeen. In ciidamo qabaa'ila oo magac qabiil ku samaystay oo aan weliba dee tababar fiican oo waqti baan 3 bilood, 2 bilood, bil baa la siinaya aan la siinin, horta riskigeeday leedahay marka loo eego dhanka amarka qaadashada, marka loo eego dhinaca balanska inay beelaha Somaliland isku balance garayso bari iyo galbeed, oo ay goboladii barigu intaasoo yeeshaan ciidana, kuwii galbeedkuna aan ay de minority ciidamada qaranka ka noqdaan, isku dar Berbere ilaa Boorama. Taa laftirkeedu risk bay leedahay. Waxay xukuumaddu u baahan tahay in la balance gareeyo intaa in lee galbeedna laga qoro. Waa u baahannahay 100,000 oo askari baynu u baahannahay.
Hal su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, iga raali ah. Tusaale ahaan, markii horeba iyadoo la yidhi Habar Jeclo ciidanka u badan, marka ciidanka imika ugu badan ee la qarabiyin Habar Jeclo badan tahay, dhimashada iyo dhaawaciga baan u badanay.
Hadda dhimashadii dhaawacii waa u badanayaan, markii horena waa u badnaayeen, haddana waa u badanayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa dee imika waa qarannimadii inaanay wixii saamaynin oonay qarannimadii dee saamayno, ciidankii laysku miisaamaa waa wax qurux badan runtii.
Waan gartay.
Intaa marka laga yimaado, anigu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro runtii aad baan u ixtiraamaa. Dadka shakhsiyadiisa dhaliila ama saluugsanna kuma jiro. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa oday dhaqameed, waa nin nabdoon, laakiin Cabdiraxmaan waxaan saadaashayda, bal ninba maalinba wax laga gudbaayay, wasiirada uu magacowday ayaa meleg siyaasadeed ku noqon doona baan isleeyahay. Dhowr qodob. Kow, wasiirada tamartoodu aad bay u hooseysaa markaad eegto iminka wasiirka maaliyadda oo kale oo wasaaraddii dee ugu weyneyd jooga oo ahayd inuu ka dhabeeyo himilooyinkii iyo waxqabadkii dee uu madaxweyne Ciro ballan qaaday, ka mid ahayd inuu ciidamada 400, boqolkiiba $400 mushaharkooda ka dhigayo. Iska dhaaf inuu 400 gaadhsiiyo, wuxuu ku guuldaraystay inuu mushaharkii shaqaalaha dowladda bile sidii bal ay ahaan jirtay uun uu xataa u bixiyo. Laakiin way jiraan rag iyaguna waxqabad sameeyaa jira. Waxaa ka mid a ninka dhalinyarada, wasiirka cadaaladda oo ahaa ninkii ugu da'da yaraa. Ninkaas niyahow xoogaa waxqabad ayaa ka muuqda, ninkaa waxqabad ayaa ka muuqda ninka dhalinyarada wasiirka cadaaladda.
Hal su'aal baan kaa weydiinaya, wasiirka madaxtooyada hadalkii xalay ka soo yeeray ka war.
Horta wasiirka madaxtooyada Khadar, anigu waxaan ahaa dadka aad uga soo horjeeda siyaasadiisa. Waxaan aaminsanaa aragtiyihiisa marka uu hadlayo waqtiguu mucaaradka ahaa inay hadaladiisu qadiyadda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland liddi ku ahaayeen, sida imikaba dadku isku soo jarjaraan. Laakiin shakhsiyadiisa marka laga yimaado, waxaan islahaa waa nin wax bartay oo de wuxuu inagu yidhi Ingiriiskan wax kusoo bartay maalintii CV-giisii uu golaha ka akhrinayay. Waxaan islahaa ninkaasi dee cunfiga iyo waxani waxay muxaafidnimadii bay kaga ba'ayaanoo nin isaguna isdhisa mustaqbalkiisa siyaasadeed, madaxweynihiisana isdhisa. Halkuu ninkani fadhiyaa hogaamiyeyaal baa ka soo baxay. Wasiirka madaxtooyada waa halkii uu Maxamuud Xaashi oo maanta madaxweyne doorashada dambe u tartamaya uu ka yimi, waa halkii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka yimi oo Somaliland oo dhan rag saameyn ku yeeshay ka yimaadeen. Isaga waxaad moodaa inaanu Sallaxlay soo dhaafin oo maruu Sallaxlay tago, maruu hudheel calaamada ku yaala isku soo sawiro. Horta xaggaas waxaad moodaa lookalnimo badan inay ka yara muuqato. Intaa marka laga yimaado, mar kasta oo uu hadlayo waxaad moodaa inuu reer Iyo madaxweyne hore iyo nin tegay oon wadankaba jooginoo dee iminka sharaftii cirdiga madaxweynayaasheeni hore hadalkiisa waa inuu intaa ku hore dhagahadal horea. Waxaad moodaa mar walba inuu dhagahadlaya uun. Waxaa la iminka shalay oo xalay oo kale hadalkiisa waxaan arkay inuu ciidanka qaranka caayay.
Aflaha.
Lama soo baacsan maanta, ciro xiniyo ma gelin ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku kuwii shalay toole haddii la baacsadayna kuwii weeye, hadday wax baacsan jireenna horta kuwii uun weeye.
Waan garta.
Ciidan qaran oo kale cusub oo inoo dhashay shantaa kuna Habar Jeclo maahan weli dee dagaal gelinaya. Horta ciidanka qaran oo kale ma jiro horta. Taasoo kale waxaad moodaysaa mar walba hadalkiisa inay raggii hore ka muuqato oo uu Muuse Biixi iyo reerkiisii uunu faraha ku taagtaagayo. Intaa marka laga yimaado, Khadar hal booska uu ka tegay iminka waxaa fadhiyey nin Maxamed Cali Bile la yidhaahdo.
Waan garta.
Maxamed Cali Bile weligii qof buu xidhay lama maqal.
Waan garta.
Weligiina qof buu u jawaabay oo siyaasi mucaarad uu jawaabay, madaxweynihii ka horreeyuu maagay ama cid buu ka bahalkeeyey may dhicinin.
Waan garta.
Maxamed Cali Bile isagoo agaasimaa waxa uu ku guulaystay inuu madxafkii dhismihii ugu weynaa ee 34-kaa sannadood Somaliland dhisato inuu dhiso oo uu madxaf qaran ka dhigo.
Waan garta.
Waxa uu ku guulaystay in uu Cerigaabo, Boorame, Gabiley, Laascaanood, Berbere intaaba uu madaxtooyooyin cusub ka dhiso. Iminka madaxtooyada Cerigaabo intay leegtahay dhismaheeda waa la arkay, ta Gabiley intay leeg tahay, Boorame, Berbere iyo Burco. Burco lama dayactirin runtii Burco, laakiin Burco way dhisnayd, laakiin muuna dayactirin runtii oo baydaha baa ka muuqatay waqti aan tegey. Laakiin wuxuu dhisay diyaaradda aad arkaysaane iminka fagaarahaas khayriyadda ee ay dadku iskugu soo baxaan. Wuxuu dhisay wadada halbowlaha isagoo agaasimaa ayuu mashaariicdaa samaystay. Khadar waa wasiir maanta ninka uu bedelay inuu waxqabad kasii badiyo, isaguna mashaariic samaystay ahayd.
Waan garta.
Laakiin mar ina Mooge isfarafaraynayaan, mar Sallaxley isagoo soo dhex fadhiya wasiirka dhammaan madaxtooyada. Waxa weeye waa gacanyarihii koobaad ee dee madaxweynuhu ahaa. Tusaale ahaan markuu Maxamuud Xaashi halkaa joogay, Somaliland minbari ilaa galbeed saamayn buu ku lahaa.
Waan garta.
Dee ininkiiba intaas uun iyo.